Qodobka koowaad, qiimaha naftaada see ku garanaysaa? Ilaahay wuxuu markuu qof walba uumay wax gaar ah iyo haybad gaar ah uu siiyey. Waxaa laga yaabaa inaad maaragta codkar tahay oo maaragta valuegaas iyo qiimahaas leedahay. Waxaa laga yaabaa inaad Ilaahay qurux ku siiyey. Waxaa laga yaabaa Ilaahay inuu qalbi wanaagsan ku siiyey. Quluubta isku qaab maa. Ilaahay dad qalbi wanaagsan uu siiyey oo qalbigooda nadiif ah oo xiqdi iyo xaasinimo aqoonina adduunka ku jira dadka. Waxaa laga yaabaa Ilaahay inuu maaragtay aada u dhowdahay oo mustajaabu dacwata, qof ducadiisa Ilaahay aqbali ogyahay. Waa qiimo iyo haybad gaar ah. Waxaa laga yaabaa inaa ummadda Islaamka bilmatal haddaa wax u sheeg dhahdid ama soo hor istaagtid, qof laga qaadan ogyahay inaad tahay. Dadka qaar markay bini-aadanka soo hor istaagaan wax u sheegayaan, qaabkay wax u sheegayaanna aan fiicnayn, amase bini-aadanka quluubtooda Ilaahay ka jeediya oo qofkaas quluubta bini-aadanka aysa ogolaynba inay wax ka dhagaysato. Waxaa laga yaabaa qiimahaada iyo valuegooda inuu yahay quluubta bini-aadanka inaad soo jiidan karto, wax wanaagsan haddaa u sheegaysidna ay ku aqbalayaan. Qiimo gooniya kamid tahay oo maaragtay Ilaahay uu si gooni haybadaas kuu siiyey. Marka waxaan rabnaa inaan sharaxno kale qiimahaada saadan u garanaynin, maxaa calaamadaha aadan ku garanayn inaad qiimaha naftaada aad maaragtay ama lagaa soo burburiya ama lagu soo barin. Cajalka dambaan ku sharaxayaa qiimaha naftaada inaadan garanayn in lagaa soo burburiyey, inaad maaragtay ka dhex raadisid bini-aadanka.